السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا كلية كلام كولج لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت. أنا معلم اللغة العربية. نأخذ اليوم درس مختلف عن الدروس السابقة يتحدث عن كرة القدم. حينما تشاهد مباراة بتعليق اللغة العربية يستخدم المعلق بعض هذه الكلمات، من ضمن هذه الكلمات يستخدم بعضا منها. Halka waa kuliyadda Kalaam College. Waxaan qaadanaa maanta cashar ka duwan casharadii hore ku saabsan kubadda cagta. Mawduuca waa maxay? Kurat alqadam waa kubadda cagta. Marka dhegeysanaysa waa ciyaar baa wada ciyaaraysa, la ciyaaraya imika koobka adduunka oo kale, amba Champions League baa la ciyaaraya, amba ciyaar carab baa la ciyaaraya. Qofka ka dul hadlaya ee carabka kelmadahan uu isticmaalaya badanka. Marka kubadda inta ugu badanka ay isticmaalaan mucalliqiintu, imika mucalliqiinta ayaa ugu caansan ninka la yidhaha Cisaam Shuwaali iyo ninka kale la yidhahdo Ra'uuf Khaliif. Badanka maxay isticmaalayaan? Kelmadahan. Marka kelmadaha ay qaar ka mid ah, kelmaduhu aad u badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan ee baladyada fahmi lahayd marka dhegeysanaysid ayaa insha Allah aynu qaadanaynaa maanta. Muxuu ku saabsan yahay casharku? Kurat alqadam. Kura waa kubadda, alqadam cagta. Waay ka koobaad waa maxay? Malcab. Malcab waa maxay? Bal imika haddii af Soomaali ku macnayno waa garoon. Dadka qaar garoon bay yaqaanaan, dadka qaar stadium bay yidhaahdaan, qofba si buu garanaya. Marka malcab waa maxay? Waa garoon. Waa garoonkan kubadda cagta lagu ciyaarayo ee dee doogu yaalla ee kubadda dadku ay ku ciyaarayaan. Kaaf carabi maxaa la yidhahdaa? Malcab. Malcab. Waay dee Cisaam su'aal kaloo dhegeysan markuu leeyahay, markuu garoomada sheegayo, malcab Real Madrid, malcab Barcelona, malcab Wembley. Ustaad markuu leeyahay garoonka, markuu sheegayo garoonka Barcelona, garoonka Real Madrid, garoonka Manchester United, garoonka Liverpool, markuu saasoo kale sheegayo muxuu ku odhanayaa? Malcab. Marka waa maxay? Waa garoon, malcab. Waay ka labaad xakam. Xakam waa maxay? Waa siidhahayaha. Markaa siidhahayaha waxaa jirta af Soomaaliga lahjado kale iyo kala duwan oo fara badan baa jira. Markay labada kooxood ciyaarayaan, ninka afuufaya maxaa la dhahdaa? Siidhiga. Marka la sameeyo wax qalada, welina badanka waxay gashadaan garan huruud oo kale. Marka siidhahaya waa ninka dee u kala garsooraya labadii kooxood, mid ciyaartoy baa ciyaartoy kala laagaya amba gacanta ku qabanaya, ninka afuufaya siidhiga ee dee u kala garsooraya maxaa la dhahdaa? Xakam. Marka xakam haddii kelmaddaas loo macneeyo af Carabi waa garsoore, laakiin af Soomaaliga lahjadu way kala duwan yihiin. Innaga waxaan dhahnaa siidhahaye, lahjado kale jiro oo waxyaalo kale u yaqaana. Waayo marka maxaan dhahnaa kaas? Xakam waa siidhahaya, waa qofka siidhiga haya oo afuufaya weeyaan. Waayo mudarib waa maxay? Koox kasta oo kubadda cagta ciyaartaa waxay qasab leedahay mudarib oo tababare. Iminka kooxahoo dhan, iminka tababarayaasha inta ugu caansan oo kale way badan yihiin, laakiin laba tababaraad oo soo qaato caan oo kale ood garanaysaan waxa way jira tababarada Guardiola iyo tababaro kale la yidhaahdo Mourinho, Ancelotti. Tababarada ugu caansan aad garanaysaan maxay? Maxaa la yidhahdaa af Carabi? Mudarib. Marka muxuu odanaya carabku? Mudarib. Wuxuu odanaya mudarib Guardiola, mudarib Ancelotti, mudarib saasuu odanaya. Marka mudarib waa maxay? Waa tababare oo qofkii kubaddii dee kooxda tababarayay, ciyaartoyda ina line up uu ka dhigaya, uu ciyaarsiinaya, inuu fadhiisinaya. Marka maxaa la yidhahdaa af Carabi? Mudarib. Mudarib. Waaye hujuum. Hujuum waa maxay? Waa weerarka. Marka ciyaartoyda garoonka ay soo galaan waa la wada garanaya. Ciyaartoyda waxay u kala baxayaan saddex qaybood ama afar qaybood: waa qayb weerara, qayb dhexaya, qayb difaaca iyo ninka goolaha ku jira. Marka inta weerarka maxaa af Carabi la yidhahdaa? Hujuum. Hujuum. Marka qofka muxuu odhanayaa? Muhaajim waa weeraryahan, oo qofka goolka weeraraya aa la yidhahdaa hujuum. Iminka weerarka yaa ugu caansan? Iminka ciyaartoy, dhowr ciyaartoy haddaan sheego af Carabi ahaan oo kale, maxaa la odhan karaa? Muhaajim Ronaldo, muhaajim Messi, muhaajim Lewandowski, muhaajim Haaland. Waa maxay? Waa ciyaartoyda ugu caansan ee weerarka ka ciyaarta. Marka waa maxay? Muhaajim ayay yidhahdaa. Muhaajim waa weerar, qof weerar qaada. Waay difaac. Difaac. Difaac waa maxay? Af Soomaaliya waa difaac, qofka kubaddii, qofka weerarka soo qaadaya kaka difaacaya. Marka difaaca mise u kala baxaan? Badanka afar bay ku istaagaan: laba dhexda taagan oo shanta shantii kala taagan iyo laba taagan, two iyo three. Marka maxaa la dhahdaa? Difaac. Difaac. Marka difaacyadana way fara badan yihiin, koox kasta difaac way leedahay. Marka maxaa la dhahdaa? Difaac. Waaye hadaf, kelmaddan aanu imanaya hadaf. Hadaf waa maxay? Waa gool. Markay kubaddii labada shabag la dhex geliyo, ciyaartoygu soo laago, ay gool ay noqoto, af Carabi maxaa la odhanayaa? Hadaf. Imika carabka oo kale hadaf ayuu odhanaya, hadaf raa'ic, gool wanaagsan baa dhashamay. Ya. Marka hadaf waa maxay? Waa gool.
Hadaf waa gool waaye. Kelmadda kusii xigta ra'siya. Ra'siya waa maxay? Waa hidhka. Ra'siya waa hidhka. Hidhku waa maxay? Ra'siya waa hidhka. Marka kubaddii baa qofka inta qofkii baasha taagnaa baa kubaddii usoo korayso qofkii taagnaa weerarka, marka hidh buu ku dheereeyey. Muxuu odhanayaa? Hadaf ra'si, waa gool hidh ku yimaaday. Marka ra'siya waa hidh oo kubadda madaxa lagu dhufto. Marka af Soomaaliya lahjadaha kala duwan annagu maxaan idhahnaa? Hidh. Hidh baa la yidhahdaa. Marka qof kalena dad lahjadu way kala duwan yihiin, dadka lasi kala yaqaanaan, laakiin kubaddii baa lasoo korosaya, waxa lagu dhalinayaa madaxa goolka. Marka maxaa la odhanayaa? Ra'siya, oo kubaddii maxaa lagu dhaliyey? Madaxa lagu dhaliyey. Marka maxaa la odhanayaa af Carabi ahaan? Ra'siya. Waayo, kelmadda ku xigta noo imaanaa tasdiida. Tasdiida waa maxay? Waa shuudka. Markuu ciyaartooygu imika kubadda goolkii uu soo dhawaado amba uu dhiida soo dhaafo kale, markuu kubadda xoog u soo laago, laaga shuudka maxaa la dhahdaa af Carabi? Tasdiida. Imika markaa waa daawataan baa filaya marka ciyaartoyda mucalliqa oo kale aan jeedaa, imika Cisaam Shuwaali oo kale markuu amba Rauf Khaliif muxuu odhanayaa? Tasdiida qawiya, oo shuud aad u xoog badan buu ku laagay. Marka tasdiida qawiya waa maxay? Waa shuud aad u wanaagsan waaye. Marka shuudka ciyaartoyda markii kubadda cagta intaan garanayo, ciyaartoyda ugu shuudka weynaa ee shuudkiisu aad u wanaagsanaa oo Roberto Carlos. Ciyaartoy markaa ciyaartoyda ugu shuudka weynaa buu ka mid ahaa, haddaanu ahayn ciyaartoyda ugu shuudka weynaa adduunka waaye. Tamriira waa maxay? Waa baaska. Tamriira waa baaska. Marka baaska ayaa laba u kala baxa. Tamriira tawiila waxa weye baas dheer. Tamriira beyniya waa through baa dhex saartay qofkii ciyaartoyda saa u dhex taagan ayuu baasaa soo dhex saaray markaas. Iyo tamriira beyniya taleera. Tamriiraat qasiirana waa maxay? Waa baasaska gaaban. Af Soomaaliya markaa maxaa loo yaqaanaa? Markii kooxda kubadda isku dhidhiibay si degdega amba tikitaka kubadda loo yaqaano, oo daawataanba filaya kubadda. Marka tikitaka waa maxay? Tamriira qasiira ay noqonaysa. Lakin marka tamriira keligeed waa maxay? Waa baas. Baas marka la isku dhidhiibayo waaye. Ka ku xigaan imanaya haddaba. Horta baaska ciyaartooyga ugu baaska wanaagsan leh intaan garanaya waa maxay? Waa ciyaartooyga la yidhaha Messi waaye. Ra'siga ciyaartooyga hidhka ugu fiicanna waa Ronaldo, waa daawataan ba filaya ciyaaraha waaye. Waaye, darba xora. Darba xora, cafwan, kelmaddaa ka booday. Raklatu ljazaa waa rikoodhayaasha. Rikoodhe waxaa la yidhahdaa inta yare gooliya uu ku dhex joogo marka ciyaartooyga lagu xanaaqadeeyo amba foul lagu galo, waata loo dhigayo kubaddiiba qofku laaganaya. Marka af Soomaaliya wax yare kala duwan lahjadii. Marka maxaa loo yaqaanaa? Rikoodhe. Marka qofkiiba intuu goolyihii la hor istaago isagoo ciyaar hor taagnayn, ciyaartooy aanay hor taagnayn ayuu ku laagaya. Maxaa la yidhahdaa? Raklatu jazaa. Raklatu jazaa baa la yidhahdaa waaye. Haddaba raklatu jazaa ciyaartooyga xooga ugu takhasusay ee xoog u yaqaana intaan waan garanaya waa maxay? Waa ciyaartooyga la yidhaahdo Ronaldo. Waa ciyaartooyga number one ka rinkoodhayaashiisu aadka u wanaagsan laga qaban waaye. Darbatun xora waa maxay? Darba xora waa maxay? Waxa weeyaan waa birfson. Ciyaartooyga waxaa xagga yare 18-ka hala ka horeysa ay lagu xanaaqadeeyey. Marka waxa hor istaagaya afar ciyaartooy, marka wuu kasoo dullaagaya, goolka u gelinaya. Marka maxaa la yidhahdaa? Rakla xora. Rakla xora. Marka imika ciyaartooyga imika inta ciyaarta intan aan u ogay, ciyaartooyga ugu wanaagsan ee kubaddaasi laaga ee dhaliya waa ciyaartooyga Messi waaye. Rukniya waa maxay? Waa corner. Kubaddii baa waxay u baxday goolka. Goolkii waa kan dhinaciisani u baxday goolka amba dhinaca. Marka ciyaartooydii goolka ilaalinaya ku baxday. Marka waxaa lasoo laagayaa corner. Kubaddii baa corner lasoo laagaya. Af Carabi maxaa la yidhahdaa? Rukniya. Rukniya ayaa lasoo laagaya waaye. Tamriira cardiya. Tamriira cardiya waa maxay? Waxa weeyaan cross. Imika ciyaartooygiiba goolka halka yaalla ayuu la soo orta, uu soo crossay, kubaddii buu soo jebiyey. Maxaa la yidhahdaa af Carabi? Tamriira cardiya. Tamriira cardiya waaye. Haddaba kelmadda ugu dambeysa waa maxay? Tasallul waa offside. Af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa, af Soomaaliga waxa saas unbaa loo yaqaanaa. Dadka ciyaarta daawada offside bay yaqaanaan. Offside muxuu noqonayaa af Soomaali ahaan? Haddii aanu sharaxno, waxa weeye ciyaartooydii kubadda ay soo weerartay difaaca ahaa. Marka ciyaartooygagaba ka horreeyey kubadda, marka ciyaartooyga ka horreeyey kubaddii buu qabsaday. Marka ka horreynta aad ka horreysay ayaa la yidhahdaa tasallul. Tasallul, offside. Haddaad doonaysa af Carabi ku beratid, tasallul.
Markaa imika Cisaar Shuwaali marka daawanaysa markuu odhanayo goolkii waa la diiday iyadoo la leeyahay waa tasalul, muxuu odhanaya? Ulqiya alhadaf bidaaci atasalul, ulqiya alhadaf bisabab atasalul. Gool dhalisay waa laga diiday sababtoo offside buu ahaa. Waayo, haddaba waxaa soo dulmari doonaa, mar baa soo dulmari doonaa. Waayahay, الموضوع موضوع maxay? كرة القدم waa maxay? Waa kubadda cagta. Waay, kubadda cagta hadda u imanaya. Malcab waa maxay? Waa garoonka kubadda cagta lagu ciyaarayo. Xakam waa maxay? Bal kelmad kastana waxaan isku sheegi doonaa marka dul mariyo. Bal ciyaartooyga, aniga shakhsi ahaan ciyaartooyga bal ugu wanaagsan, markaan kelmad kasta sheegayo kelmadda ciyaartooyga baa ugu wanaagsan oo ku habboon, bal waan sheegi doonaa. Malcab waxa weeye waa garoon. Xakam waa maxay? Xakam waxa weeye waa siidhahaye. Mudarib waa maxay? Waxa weeye tababare. Hujuum waa weerar, hujuum waa weerar. Waaye, hujuum waa maxay? Waa weerar. Waayahay, difaac waa maxay? Difaac waa maxay? Difaac waxa weeyaan qofkii difaaca taagnaa weeyaan. Hadaf waa maxay? Waxa weeye waa gool. Ra'siya waa maxay? Ra'siya waxa weeyaan, ra'siya waxa weeyaan madax. Waayahay, tasalul bi tasdiida waa shuud, tamriira waa baas, raklatu jazaa waa maxay? Waxa weeye rinkoole. Darba xora waxa weeyaan bilfson baa la laagaya. Rukniya waxa weeyaan corner u baxday kubaddi. Tamriira cardiya waxa weeyaan waxaa lasoo jebiyey cross. Tasalul, offside. مشاهدينا الكرام، وصلنا إلى ختام درسنا لهذا اليوم. إلى أن نلتقي الجزء الثاني من هذا الدرس، أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا، وشاركونا آراءكم في التعليقات في أسفل هذا الفيديو. هل نواصل مثل هذه الدروس؟ اكتبوا لنا في التعليقات في أسفل هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا معلم اللغة العربية، اسمي عمر عبد عمر. السلام عليكم.